Ictisaam waa xarakaadda islaami ah oo muctadil ah oo siyaasi ah oo ijtimaaci ah oo dacawi ah oo isku rakiban waayo, waxay isku wadataa.
Waa gar.
Waxyaabahay ku ammaanan yihiin saddex qodobaa ka mid a.
Waa gar.
Ictisaamkan ka hadlo waayo.
Maxaa ka mid ah?
Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa. Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa. Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya, laakiin dabcan duruufta deegaankooda ay ilaaliyaan fi nafsi alwaqti, oo niman hadda dowladda in isku taagaan rabo Somaliland ma ahan.
Waa gar.
Laakiin xaqiiqatan soomaalinimadii agtooda weli waa ka nooshahay. Taas qodob waayo. Puntlandna waaba artaba shirarkay kusoo qayb galayanba, iyadoo madaxweynahoodii uu diidan yahay inuu Xamar yimaada, iyagu ay Muqdisho joogaan saacad walba oo ay deeq keenayaanoo waa culummo Soomaaliyeed. Qodobka labaad ay ku ammaanan yihiin waxaa weeye dacwadii salafiga oo haddana muctadila oo ay culummada dariiqooyinka in lasoo dhaweeyey ay qabaan, ay aan isku ka wada tacaawuno annaga iyo iyagu, ay nagu waafaqsan yihiin. Oo Sheekh Bashiir waa aragtay, guddoomiye ku-xigeenooba ka yahaba, maaragtay golihii guud oo laisugu yimid oo Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo Sheekh Aadan Macalin Sugow uu iska hormariyey. Waa nin mutawaadica, sheekh oo aad u tawaaduc badan. Marka isku wadka culummada Soomaaliyeed ee kala duwanna ururka Ictisaam waa ku fiican yihiin, waa ku ammaanan yihiin.
Waa gar.
Qodobka saddexaad, siyaasadda oo aad u muhiima oo in la islaaxiyo ay tahay ayay kaalin weyn ku leeyihiin maanta.
Waa gar.
Shalay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ogeed ninkii ugu xoog badnaayo oo la dhihi jiray maaragtay milkilaha dowladda loo bixiyey, anugu hadda dhihi maa, laakiin dadku ay ku xama jireen, Fahad Yaasiin Ictisaam u ahaa, saameyn badan oo lahaa. Dowladda maxaan ku idhahdaa maanta rag waaweyn ay ku leeyihiin. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xilligaas iyo dowladda kasii horeysaba oo madaxweyne Xasan Sheekhba gudoomiye ku-xigeenka ahaa koobaad ee baarlamaanka, Cabdiweli Muddo iyagu ahaa. Niman saameyn leh baarlamaankana hadda ilaa hadda ku jira oo xubno badan ku leh iyo siyaasiyiinta iyo wasiiradaba ay weligood ahaayeen. Marka salafiyiintu waxay leeyihiin dabcan idinkoo siyaasadda dhex dabaalateen, sidaa shalay dagaalka u gasheen, madaxweynaha raadinaysiin, haddaa rabtiin mucaarada noqonaysiin, haddaa rabtiin adigu dhinacaasay ay isha ku hayaan. Ictisaamkii maanta hadda waxaa la dhihi karaa waa xarakada ugu ballaaran ee gudaha iyo dibadda Soomaaliya ka jirta runtii, oo Somaliland saameyn badan ay ku leeyihiin, wasiiray ka noqdeen, shirkadaha telecomska iyo waxaas inta badan iyagaa ugu badan iyo ganacsiga. Meesha la yidhaahdo Puntland sidoo kale madaxay ka yihiin, wasiiray ku leeyihiin, saameyn badan ay ku leeyihiin, ganacsi inta badan iyagaa gacanta ku haya. Koonfurtana dee waad aragtayba. Marka maraakista dibadda Yurub iyo Maraykan iyo kullina maraakista waaweyn oo jaaliyaadka inta gacanta ku haya iyaga badan yihiin. Dhinacaas arrimaha bulshada ay aadeen. Qaar badan waa siyaasiyiin baarlamaanka Soomaaliya ka buuxaan ku jiraan, qaarna madaxweynaha isu sharaxay Cosoble ay kamid yihiin, yani niman oo saameyn badan leh waaye. Anugu marka waxaan u arkaa in qolo walba maydaankooda ay ku fiican yihiin.
Waa gar.
Runtii nimanka salafiyiinta, culamada salafiyiinta, waxaan aad ugu ammaanayaa majaalkii dacwada ayay maanta hoggaanka u hayaan ayagu.
Waa gar.